Asalaamu calaykum. Aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics. Kani waa course-kan ku baranay barashada Officeka, gaar ahaan Microsoft Word. Casharkana waa casharkii shanaad. Casharkii casharkan ka horreeyay afraad, fadlan soo daawo oo dib ugu noqo. Waxaynu kusoo baranay inagoo tabkan home sharxayna qaybta loo yaqaano paragraphka. Casharadii ka horreeyeyna waxaynu soo baranay clipboardska, fontska iyo kii ugu dambeeyey afraad oo aynu ku baranay paragraphka. Cashirkeena shanaad waxaynu ku gebagabeyn doonaa waxaa loo yaqaano home tabka, inagoo markaasi gebagabeyn doona qeybtan styleka. Style waa sida ay u shaqeyso, headlineska iyo waxaasoo dhan aynu ku baran doonaa cashirkeenan haddii Ilaahay idhaahdo. Waayahay, markaynu dhammayno homeka waxaynu u gudbi doonaa isla casharkan shanaad gudihiisa qaybtan loo yaqaano insert. Insert ayaynu iyadana wax ka baran doonaa biidnillah. Waayahay, haddaba aynu wada soconno. Home ayaynu tegi doonaa, qaybtan style. Qaybtan style sideebay u shaqaysaa? Style waa style table, yacni textka qoraalka ayay qurxisaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa normal, oo haddaan normal ku dhufto maxaa dhacaya? Qoraalkayga si normal ah ayaa loo qaybinaya oo xuruufaha ayaa la kala jarjaraya, oo waxaa loo yaqaanaa headlineka, headline two iyo waxa loo yaqaano titleka, subtitleka, waxyaabahaasoo kale ayaa loogu talagalay qaybtan styleska. Aan si kale kuu fahansiiye, saaxiib. Waay, qaybtan style fallaadheera ugu hooseysa ayaad iman doontaa. Haddii aan u baahanahay inaan headline sameeyo, waxaan tegayaa qaybtan headlineka. Headlineka waxa weeyaan inuu ii sameeyo ciwaano kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, iminka wuxuu ii sameynayaa, haddaan tago, aan control soo idhaahdo, aan ka noqdo, waxaan tegayaa fallaadhi yareed, kadibna waxaan tegayaa headline. Headlineka wuxuu ii sameynayaa ciwaan gooniya oo headline ah. Headlinekani wuxuu hoos imanayaa, haddaan iminka qariyo amba aan furo, wuxuu ii sharxayaa basic computer wixii ka hooseeya oo headline buu iga sameynaya. Tusaale ahaan oo kale, Cali Maxamed, Caasha, Muuna headline buu iga sameynaya. Qaybtan kale headline two haddaan sameeyo maxaa dhacaya? U fiirso, headline two mar walba wuxuu ii calaamadinayaa waa tabskan. Okay, waxa weeyaan aan si kale ku fahansiiyo. Waxaan tegi doonaa qaybtan kusoo dhow ayaan highlight garaynayaa. Dabcan waxaan tegi doonaa title baan taabanaya. Maxaa dhacaya? Ciwaankaygii titleka waa la waaweyneynaya. Haddaan falaadhan soo furo iminka, kusoo dhowow waxa weeyaan si yaro waxay u samaysan tahay caadiya, laakiin haddaan doorto qaybta titleka maxaa lagu samaynaya? Click baan idhi, titlekii way qurxiyeen oo waa la waaweyneeyey. Haddaan idhaahdo subtitleka halkan oo kale, haddaan idhaahdo subtitle oo aan doorto subtitle, maxaa la sameynayaa? Qoraalkaygii waa la qurxinaya oo waxa laga dhigayaa subtitle baa laga dhigayaa. Haddaan imaado labadan course aan doorto oon sidoo kale aan sameeyo, idhaahdo book title iga dhiga, amba tusaale ahaan oo kale aan mid kaleba aan doorto oo strong oo kale aan doorto, u fiirso, waa lay maamulaya. Marka kuwani waxay qurxinayaan waa style oo fartii iyo textkii ayay qurxinayaan. Okay, waxaan dooranayaa none space oo waxaa laga saarayaa shapeka. Waxaad aragtaa intan shapekii ayaa layga saaray. Sidoo kale qaybtan kale iyada waan dooran karaa anoo taabanaya none space oo iyadana shapeka layga saari doono. Marka guud ahaan styleku waxa weeyaanuun, saad u fahmaysa haddaad ku sharxo, waa qoraalkan baa la qurxinayaa un. Inaad fahanteen baan rajaynaya, laakiin waxaan oo dhan waxa laga isticmaalaa un waa qaybtan ciwaanada ee loo yaqaano titleka, in ciwaanka lagu qurxiyo, iyo qaybta loo yaqaano headlineka, oo headlineka wuxuu kuu sameynayaa in imika markaan kan calaamadiyo, aan tusaale ahaan oo kale aan control soo idhaahdo, haddaan u baahanahay kusoo dhawow Man Academy inaan ka dhigo headline, waxaan taabanayaa on headline one. Automatically waxaa laga dhigayaa, daawo, waa la qurxinayaa, midab gooniya loo sameynayaa, headline waa laga dhigaya. Headlinekaas waa maxay? Qoraal kastoo hoos yimaado waad maamuli kartaa, waad qarin kartaa. Tusaale ahaan haddaan fallaadha yar taabto, qoraalkaygii headlineka ku jiray automatically waan maamulan karaa. Oo haddaan iminka enter idhaahdo, wuxuu ii sameynayaa, u fiirso, headlinekaygii qoraal ayaan ku darsan karaa. Waay, enter baan odhanayaa, qoraalkan u baahanay baan qoranayaa. Enter kale waa headline. Ciwaanka qoraal kasta waan ku dari karaa. Haddaan laakiin yimaado halkan oon is idhaahdo headlinekan kale enter dheh, isagana qoraal kaluma ku darsanaya. Labadan qoraal mid kasta gooni waxa u maamulaya ciwaanadan amba headlineskan ayaa maamulaya. Marka inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka dadka buugaagta qoro badanaa ayaa loogu talagalay, waana font style amba styleka loogu talagalay typeka iyo qoraalka. Inaad fahanteen baan rajeynaya.
Kule qaab basic ga idinku sharxaya. Haddaan idinku sharxo sida saxda ee yacni advanceka, waxa laga yaabaa inaad la qabsan weydaan, oo waxaan rabaa dhinaca dambe ee coursekeena inaan ku sharaxno iyadoo yacni advance oo intaynu soo diyaarsano qoraal buug oo kale aan ku diyaarin doono, insha Allahu tacaala. Markaa headlinekan iyo waxaan isugu shaqeeyo, markaasaa si professional aad u baranaysaa. Laakiin hadda si basically waxaad u fahantay uun stylekan waxaa loo isticmaalaa qurxinta ciwaanada, headlineska, titlada, waxaasoo dhan iyo subtitleska. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Home ayaa casharka shanaad aynu kusoo gebagabeynay. Waxaan u gudbi doonaa casharkeena shanaad, qaybta loo yaqaano insert. Insert waxaan ka bilaabi doonaa qaybta loo yaqaano pageska. Pageska kan ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa covers, oo haddaan fallaadha hoose aan taabto, yacni wuxuu ku odhanayaa samayso oo ku darso cover page. Cover page waxa weeyaan markastoo buug aynu isticmaalayno, warqadda ugu sarreysa amba pageka ugu horeeya loo yaqaanaa cover page. Haddaan click siiyo, intanoo pagekeebaa dooranaysaa. Meer yani wuxuu ku leeyahay more covers ma ku siiyaa mise kuwan qaar ka mid a isticmaalaysa? Haddaan idhaahdo kan oo kale aan isticmaalaya, click baan siinayaa. Dan markaa haddaan imika yareeyo, waxaad aragtaa halkan wuxuu igu siiyey waa cover page, oo qoraalkii aan qorayay hoostuu ii tegaya, laakiin halkan waxaa imanaya cover page. Haddana halkan imika cover pagekayga waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan oo kale book, amba waxaan qori doonaa MS Word book. Waka waa buuggii aan ugu talagalay MS Word. Amba xaggan waxaan qoraynaa maxay? Waxaan qoraynaa barashada MS Wordka. Waka oo tagaskii subtitlekii weeyaan, waa subtitlekani. Kanna waa maxay? Kanna waa title. Marka titleku waa qoraalkan weyn oo waa kii imika soo sharaxaynay, subtitlekuna waa kan hoose. Marka titleku mar walba oo qoraalka sareynaya. Sidoo kale midabadii waan ka bedeli karaa, oo aynu soo baranay midabadii, oo halkan ayuu markaad highlight gareyso automatic bartan kaaga soo baxaya. Haddii kuu soo bixi waayana, home ku noqo, dan markaa halkan ka maamul yacni farta amba qoraalkaaga midabkaad u baahan tahay. Midabkaad u baahan tahay qoraalkaaga ayaad ka dhigan kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad match garaysana, kiisa ayaad ku daynaysaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka kanna waa coveriski. Marka insert qaybtan ugu horeysa waxaan kuri waa coveriski. Intaasoo cover baad isticmaali kartaa. Kan oo kale waad isticmaali kartaa, kan oo kale, kii ku qanciya. Kan oo kale haddaad marka soo furto, waad aragtaa wuxuu ii dooray yacni Mrs Word book. Yacni halkanna qoraalkan u baahanaya baan gashanaya oo xogta uu ku saabsan yahay buuggeenu, oo waxaa loo yaqaanaa yacni inaanan gelin karo buuggayga in yaroo khulaasaa. Waayahay, inaad fahanteen baan rajaynayaa. Marka insert markaynu joogno, qaybtan cover baa loo yaqaanaa baan kuri. Blank page iyo page backna insha Allah iyagana waynu baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa table oo qaybta ugu muhiimsana, oo haddaad si fiican u fahantay, insha Allahu tacaala, marka Word la joogo wax badan aad ka fahmi doonto Wordka sida uu shaqeeyo, qaybta shaxaha amba tableska. Casharkan haddaad wax badan ka faa'iiday, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag meeshaad joogto, halkaad naga daawanayso iyo taariikhdaad daawanayso. Koorsooyinkiina halkan iska diiwaangeliya nambarada shaashada hortiina ka muuqda. Dhammaan koorsooyinka qiimo dhimis bay noogu jiraan. Shahaadooyinka kombyuterka, qofka kombyuterka aqoon u lana waa laga qaadi doonaa, isagoo nidaamka loo marayo shahaadana la marin doono ardaygaas. Aad baa idiin soo dhaweynayaa, saaxiibayaal. Commentiga fariintaada noogu reeb, waa noo muhiim. Asalaamu calaykum.